Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta. Waxaana rabaa sharciga in lagu ansixiyo. Maalin walba waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, gabdhaha jinsiga ayaa la hoos galaa.
Waxaa weeyaan aad iyo aad waayahay. Waxaa maanta miiska inoo saaran habar baa miiska inoo saaran maanta. Habar dee waa hooyadii, macnaa habartan waa hooyadan, macnaa hooyadana inoo saaran miiska. Waxoogaa xanna waan u hoosgelinaa, habartana waan ugu daraynaa aad iyo aad. Islaantan horta magaceeda saxdaan weli ma helin. Laba magac baa ugu qoran Facebooka. Mid waxaa lagu soo qorayaa muxuu horta laqaada magac muxuu ugu qoran meesha iyada magaceeda muxuu horta Sacdiyo, laa ilaaha illa Allah, hooyadee la magac tahay laqaadu. Waxaa ugu qoran Sacdiyo Yaasiin Samatar, meel kalena waxaa ugu qoran Sacdiyo waxaa Samatar. Anigu waa ku waran confusion ku noqda. Calaa xaasil Sacdiyo Samatar aan leenahay, magaca dambe aan soo qaadanayna. Maamadan Sacdiyo Samatar baa la dhahaa. Waxay ka mid ahayd baarlamaankii hore ee Soomaaliya, tii Farmaajo, dowladda Farmaajo baarlamaan bay ahayd. Intaas anu waan garanaya. Hadda waa baarlamaan, weliba waa guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya weeye. Waayahay, habartan waxay hadda ka hor keentay barnaamij ama xeerka oo lagu magac daray xeerka waxaa weeyaan kufsiga, xeerka kufsiga, xeerka kufsiga wax la dhaho ayay keentay. Xeerkii kufsiga waa laga diiday, rag akhyaar ah baa ka diiday, culimadii baa ka diiday, guddoomiye ku-xigeenkii baa diiday, guddoomiyihii baa diiday. Wixii ayada ay qarqarinaysa waxaa laga sheegay baarlamaanka hortooda laga akhriyey foolxumadiisa iyo fusuqiisa iyo fasahaadkiisa. Habartan waxay wadaa wax la yidhaahdo buug ay kusoo qoratay, buugga ay kusoo jiid xariiqday, waxay ugu magac dartay xeerka kufsiga. Laakiin waxaani wax xeerka kufsiga ma aha. Buuggan sidiisa banaanba waxaa la dhahaa xeerka jinsiga la dhahaa. Xeerka jinsigana wuxuu xambaarsan yahay waxyaalo fara badan oo fusqa uu xambaarsan yahay, khaniisnimo xambaarsan yahay, qoomuluudnimo xambaarsan yahay, wuxuu xambaarsan yahay waxyaalo diintan islaamka ay xaaraantimaysay ayuu xalaal ka dhigayaa, waxyaalo diintan islaamka ay xalaalaysay xaaraan ka dhigayaa. Oo maxay tahay waxyaalaha uu xalaasha ka dhigaya oo diintan ay xaaraantimaysay? Waxaa kow ka ah qoomuluudnimada, inay laba nin isu tagaan, inay laba naag isguursani karaan baa ku jirto. Waxaa ku jirtaa in meeshuu Ilaahay ugu talagalay dumarka Ilaahay ugu talagalay in raggooda ooga tagaan maahan, meesha ka duwan ee Ilaahay uu ka diiday in waxaa weeyaan ay dumarka looga tegi karo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in gabadha dhegta looga tegi karo. Waxaa ka mid ah gabadha in afka looga tegi karo. Waxyaalahaasoo dhan baa ka mid ah. Waxyaalaha uu xalaalaynayo Ilaahay xaaraantimeeyey waxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in gabadhan waxaa weeye waxyaalaha kale u xalaaleeyay waxaa ka mid ah macnaha zinada oo kale. Haddii ninka iyo naagta ajnabiga kala ah ay isu tagaan ayagoo raalli isaga ah oo gogol wada sameeyaan, waxaa weeyaan wuxuu leeyahay waa caadi, waa caadi. Laakiin hadday gabadha ninka ay raalli oga ahayn oo ugu qasbo ama uu daawo siiyo, waa kufsi. Haddaysan raalli isaga yihiin waa caadi, waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa markaa cajiib ah, wuxuu ku leeyahay ninkay naagta isqabo, haddii gabadha ninkeeda ayadoo raalli ka ahayn ama yara caajisan uu ninka naagtiisii waxoogaa xoog wax ooga raadiyo, waa kufsi. Xeerka kufsigay soo gelaysaa, kufsi waayo. Cajaa'ib. Waxay markaa ku leedahay xeerka kufsiga, xeerka kufsiga, xeerka kufsiga, xeerka kufsiga. Xeerka kufsiga ma ahane, waa xeerka khaniisnimada fasaxaya weeye. Marka habartan iyo kuwa lamid aba waxaan ay wadaan ma aha wax diin shaqo ku leh. Waxay ku leedahay maxaa weeyaan, waxaan rabaa sharci aan isku ilaaliyo, sharci aan isku ilaaliyo ayaan u baahanahay bay ku leedahay. War Ilaahay muunan ahayn xaakim, muunan ahayn? Ilaahay subxaanahu watacaala muunan noo soo dejinin Qur'aan dhamaystiran? Ilaahay subxaanahu watacaala muunan inoo soo dirin Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Nabiga muunan inooga tegin sunno? Miyuuna inooga tegin kutub qur'aana? Miyuuna inooga tegin? Intaa waxa aad ka wahaysay sharciga, intaa aad ka wahaysay ee ku ilaalinayo Ee buuggan aad soo qortay oo Maraykanka iyo meelaha laga keenay aad ka helaysa muxuu yahay? Habar iyo cuquba kugu dhacday. Weligeed baa baarlamaanka waxaa la keeni jiray hindise. Hindisaha haddii la diido daaqadaa laga tuuri jiray. Islaanta sababtay u daba socotay ilaa iyo hadda hindisahan ay u daba socoto un ay ugu daba naban tahay maxay tahay? In sheekadun ay ka fog tahay kufsi waxaad kugu daliila oo waxaana la doonaayo in ummaddan lagu dhibaateeyo. Kufsiga xeerkan way keentay, soo maaha? Bulshadii baa diiday, culimadii baa diiday, baarlamaankii baa diiday, bannaankaasaa lagu tuuray. Maxay markii iyada ugu qallalaysa oo maxay ugu dhegdhegaysa oo ay nafta isaga qaadaysa allaqaadu? Heer waxay gaartay ay dhahdo waxaan Ilaahay ballanka qaadaya, bay tiri hortiisa, in xeerkan aan meelmariya ama aan Muqdisho ka taga. Insha Allah Muqdisho waad ka tegi, Muqdisho waad ka tegi. Maxaa Muqdisho waa beled, waa magaalo ay dad muslimiin leeyihiin weeye, waa cari ay muslimiin leeyihiin, waa dhul ay muslimiin leeyihiin, muslimiin ay ku nooshahay weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaalad darradaasna maba samaynaayaba inuu adiga oo dulmi wada oo faasiqad ah Ilaahay intuu adiga kuu hiiliyo kaaga hiilini maayo ummadda iyo magaalada muslimiinta ah. Insha Allahu Ilaahay wuxuu u hiilinayaa ummadda muslimiinta u hiilinaya. Ilaahay wuxuu u hiilinayaa shacabka waxaa weeye asaga kitaabkiisa waxaa weeyaan gacanta ku haysta ku dhegan iyo sunnadii Nabi Maxamed sal Allahu alay slam buu Ilaahay waxaa weeyaan u hiilinaya. Adiga ku hiilini maayo insha Allah, sababtoo ah faasiqad baa tahay. Ilaahayna magaalada uu ku dhaafini. Habar waalan oo wareersan oo waxaa tahay wareersan baa tahay. War waxay ka hadlaysaa oy ka warramaysaa kufsi, kufsi bay ka warramaysaa. War kufsigan aad ka warrami iska daayay. Ilaahay wuxuu qur-aankan kaga warramay ninka gabar mu'minad oo muslimad ah ku dhahaa way zinaysatay, waa laga zinaystay, xaaraan baa loogu tagay, gogol dhaaf bay samaystay. Qofka ku dhahaa gabar muslimad ah oo keeni waaya markhaati afar ah, Ilaahay waa u goodiyey. Ilaahay wuxuu u goodiyey inay lacnad ku dhacayso adduunya aakhiraba, cadaab in ay sugayso aakhiro, inaanan markhaati laga aqbalaynin, in dadka hortooda lagu garaaco. Bal ayadoo habartan waalan ha keento xeerkeedan ma ku jiraa meel ma oga qoran tahay qofka gabar muslimada ku dhahaa dhilaa tahay? Bal waxa laga yeelayo ma ku jiraa xeerkeedu? Ilaa 24-kaa saac baa gabdha muslimaada lagu xadgudbaaye. Habar yahay, qofka gabar muslimada ku dhaha dhilaa tahay waxa laga yeelayo maku xeerkaada maku qori? Because xeerkaada dhilla maba ku qornaba, zani maba ku jirtaba xeerkeedu. Sababtoo waa maxay? Waxay bay ku leedahayba gabadhu haddii ayadoo aan raalli ka ahay ninka uu u tago maxay waa kufsi. Bimacnaa ayadoo raalli ka ah hadday isu tagaan waa caadi, waa caadi, waa caadi. Marka ayada buuggeedan kumaba qornaba kufsi, kumaba qornaba zino, kumaba qornaba xadgudub. Keliya waxaa ku qoran naagta ninkeeda haddii uu xog oogu tago waa kufsi. Ha, haddii ayadoo raalli ka ahay naagta uu meesha dubarka ooga tago waa kufsi. Ninka asagoo raalli ka ahayn hadduu u tago waa kufsi. Haddii laakiin labada nin ay raalli isaga yihiin waa isfuuli karaan, waa caadi. Cuquba kugu dhacday oo Ilaahay cirki kula aad. Markaasaa waxaa lagu leeyahay hablaha Soomaaliyeed xil ha loo dhiibo, hablaha Soomaaliyeed baarlamaanka ka soo dhex muuqdaan, hablaha Soomaaliyeed dowladda ha galaan. Waayahay, tii ugu horreysay waatan iyo tii kale, labadii ugu horreeyeen tan iyo midda Khadiijo la dhahay waaye dowladdii ay galeena maxay intay ka bilaabeen? Intay ka bilaabeen? Waxay ka bilaabeen haddii qofka asagoo raalli ahayn futada wax laga geliyo, meeshay ka bilowday. Haddii ninka isagoo raalli ahayn ama naagta iyadoo raalli ahayn futada uu wax laga geliyo waa kufsi. Iimaanka Allaha kaa qaadee, maxaa adig futadan ku tusay horta marka horeba? Maa dahdid gabadha la kufsada, ninka gabar kufsada maa dahdid. Xitaa waxay ku soo dartay haddii gabadha loo isticmaalo caag, waxaa lagu leeyahay iyo wax kasta oo duleelka la geliyo, balaayo ku duleelisay oo afkii dabada isku kaa duleeshantay. War duleelkan aad ka hadlaysa muxuu aha? Cuquba kugu dhacday. Xitaa ma waxishoonaysaba, ma waxishoonaysaba. Wax kasta waxay leedahay oo duleelka la geliyo.